Tisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilhaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida janalka aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho ka bilaabay uruursiga hub iyo ciidamo isaga daacad u ah. Puntland oo sheegtay inay burburiyeen xarumo ay ku sugnaayeen ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Maamulka Jubbaland oo toogasho ku fuliyey nin kufsaday gabar 3 jir ahayd. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee warar saaxiibayaal. Goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idii anbaqaadno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan janalkeenna oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose ee commentigana inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu ka bilaabay uruursiga hub iyo ciidamo isaga daacad u ah. Siday u xaqiijiyeen liba xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tan iyo markii magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay waxa uu waday dadaalo uu ku sameysanayo ciidamo isaga u gaar ah iyo sidoo kale hubkooda. Dadaaladan ayaa ka dambeysay kadib markii xubnihii midooda musharaxiinta mucaaradka ah ee ururka ay ku buhoobeen ee musharaxiinta mucaaradka lagu kala tegay kadib markii isbahaysiyo kala duwan ay sameysteen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu si weyn kaga carooday islamarkaana shaki weyn uu ka qaaday isbahaysiga cusub ay sameysteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Taasi ayaa keentay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si weyn u xaqiijiyo ammaankiisa. Waxaase inta badan ciidamo ka tirsanaa kuwa isaga ilaalinayay oo heeb ahaan ay sixigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre la sheegay in shaqadii laga eriyey sababo la xidhiidha cabsi iyo kala shaki weyn oo xubnaha musharaxiinta mucaaradka soo kala dhexgalay. Qorista iyo sidoo kale diiwaangelinta ciidamadan cusub ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa loo xil saaray Korneel Sani Cabdulle oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii uu kasoo bogsaday dhaawac kasoo gaaray weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig militari oo ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Qorshaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dad badan oo falanqeeya siyaasadda waxay ku tilmaameen mid la filan karay, maadaama xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka keliya danta mideysa ay ahaayeen inay mucaaradaan oo keliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo aysan jirin dan qaran oo iyagu ay ku bahoobeen. Caasimada dalka dhowaan ayaa lagu shaacin doonaa isbahaysi cusub oo ay sameysteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre oo labaduba u diyaar garoobaya sidii tartan iyo baritan adag ay ugu gali lahaayeen doorashada Soomaaliya. Hase ahaatee, dadka falanqeeya siyaasadda ama u dhunduleela ayaa cabiraya in xubnaha musharaxiinta mucaaradka qaarkood ay suurtagal tahay in tartankan ay isaga haraan. Puntland waxa ay sheegtay inay burburiyeen xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab iyo Daacish. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay ka sameeyeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa sheegay in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib markii ay ururada Al-Shabaab iyo Daacish ay fariisimo ka sameysteen dhulka buuraleyda ah, iyagoo oo ka faa'iideysanaya cimilada jira iyo sidoo kale in dhulka aan si fudud lagu soo geli karin. Waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka Puntland ay sameeyeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo baadigoob loogu jiray sidii dhulka buuraleyda ah ee ku dhow magaalada Boosaaso looga saari lahaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qorshahan uu guuleystay. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan waxa uu hadalkiis intaa uu ku daray in howlgalladaasi ay ahaayeen kuwo lagu burburiyey xarumihii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay la wareegeen saanad ciidan iyo agab kale oo halkaasi yaalay.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan waxa uu sheegay in sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay sameeyeen wejigii labaad ee howlgallada ah oo ka dhan ah ururka Daacish, kaasi oo laga fuliyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bari, islamarkaana ay ku xoogan yihiin ururka Daacish. Puntland ayaa waxa ay xilligan dagaal adag ay kula jiraan Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya ka dagaalanta, kuwaas oo mararka qaarkood deegaanada maamulkaas ka fuliya dilal qorsheysan iyo qaraxyo. Maamulka Jubbaland waxay toogasho ku fuliyeen nin kufsaday gabar 3 sano jir ahayd. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland ay xukun dil toogasho ah ay ku fuliyeen Xuseen Aadan Cali oo lagu helay kufsi uu u geystay gabar 3 sano jir ahayd. Toogashada ayaa ka dhacday degmada Doonley la yiraahdo, sidaa ay shaaciyeen mas-uuliyiinta deegaanka, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil ka socotay dhanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland. Ninka toogashada lagu fuliyey oo ay dhowaan gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanka ayaa kufsi arxan darro ah u geystay Gacalo Ismaaciil Cabdulaahi oo 3 sano jir ahayd, iyadoona ugu dambeyn lagu fuliyey xukunka lagu riday ee toogashada ahaa. Gabadha yar ee uu dhaawaca daran kasoo gaaray kufsiga lagula kacay ayaa markii dambe u geeriyootay, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah heeladeeda. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Xuseen Aadan Cali uu gabadha yar uu u ahaa adeer, islamarkaana oo uu qabay hooyadeed, iyadoo oo wax lala yaabo ay noqotay in uu faraxumeeyo gabar yar oo uu hooyadeeda ay u dhaxdo. Arrintan ayaa si weyn looga hadalhayaa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhacdada naxdinta leh ayaa waxaa inta badan si weyn uga dhiidhiyey dadka deegaanka ah, waxayna soo dhoweeyeen xukunka dilka ah ee ay Jubbaland ku riday ninkan ka dambeeyey falkaasi. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ay ka dhacayaan tacadiyada ka dhanka ah dumarka sida kufsiga, kaasi oo meelo kala duwan laga soo wariyo, waxaana ugu dambeyn ama waxaa ugu dambeysaba Hargeysa oo kufsi iyo dil la isugu daray haweeney lagu magacaabo, Allah u naxariiste, marxuumad Hinda Cumar. Saaxiib yaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen janalka.